أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa fii sujuudi lqur'aan. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sujuudi lqur'aani, qur-aanka sujuuddiisana ku yimid. Sujuudda la yidhaahdo sujuudu tilaawa oo aayadaha iyo suuradaha qur-aanka qaarkood ku jira ayuu sheikhu u tarjamaystay sujuudu tilaawa. Aimadu cadadkooda waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin waa 15 oo Imaamu Axmed iyaa sidaas qaba. Qaarna waxay leeyihiin waa 14 oo Imaamu Shaafici ayaa sidaa tilmaamoo leh labada sujuudood oo ku jirahay Suuratulxaj iyo saddex subaca mufasal la yidhaahdo ku jiraahi waa ka mid, laakiin sajdatu saad waa sajdatu shukrinoo ka mid maahan. Sidaasaa Imaamu Shaafici leeyahay. Imaamu Abi Xaniifa cadadka Imaamu Shaafici ku waafaqsan yahay waa 14, laakiin Suuratulxaj labadeeda sujuudood midda dambe ayuu ka reebayaa, booskeediina wuxuu gelinayaa sajdatu saad. Sida siyaabahaasay aimadu isugu khilaafaan. Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay waaba 11. Marka inkastoo khilaafkaasi aimada dhexdooda uu yaallo, haddana imaamku wuxuu u tarjamaystay axaadiista ku soo aroortay baabkan inuu qaybo ka xuso. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadatanaa Cabdullaahi bnu Wahb, can Camri bni Alxaarith, can Saciid bni Abi Hilaal, can Cumar Addimashqiy, can Ummi Dardaa, can Abi Dardaa qaala, wuxuu yidhi Abu Darda: sajadtu, waan sujuuday, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, 11, 11, sajdatan min sajdatin oo sujuudood ayaan sujuuday. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi 11-ka allatii sajdadii fi Najmi, Suuratu Najmi dhexdeeda ahayd, oo fasjuduu lilaahi wacbuduu, Suuratu Najmi aayadda ugu dambaysa sujuudda ah ayaa 11-ka ka mid aheed uu yidhi. Xadiidku xadiid xoog le maahanoo sheikhaas Umu Dardaa ka wariyay oo Cumar Adimashqi yaa waxaa la leeyahay waa majhuul. Raawigu hadduu majhuul noqdana xadiidkiisu saxiix ma noqdo. Sajdooyinku laakiin xadiid kale oo kala duwanay ku yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Caliyin wabni Cabaasin wa Abi Hurayra wabni Mascuud wa Zayd bni Thaabit wa Camri bni Alcaas. Saxaabadaasoo dhana waxay warinayaan Abu Darda xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahu llah: xadiidu Abi Darda, xadiidkan haddaan soo sheegnay oo Abu Darda u wariyey, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, kaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Saciid bni Abi Hilaal maahane. Halkaas muxuu idiin dhigaa? Xadiid kale miyaan ka soo gudbay? Waayahay, nusqooyinka kala duwan oo labada xadiid qolona way israacisaa, qolona waxay u dhex marisaa, oo Imaamu Tirmidi warkiisan oo xadiidka sanadkiisa wuxuu maaragta ku xallinayo oo ku sharxayo ayay qolona u dhex marisaa. Marka waa ikhtilaafu nusakh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Darda xadiidun xadiid wey, xadiidkaas oo qariibun qariiba oo fardi ahoo hal raawi leh. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi, ilaa min xadiidi Saciid bni Abi Hilaal can Cumara Addimashqi, kaas unbaa la yaqaanaa buu yidhi halkaa xadiid. Cumar Addimashqina.
Ma aha nin xoog laho sanadkiisa maaragta uu sanad xoog leeyahay, saasaa xadiidku daciif ku noqonayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saalix, xadathana Leyth bnu Sacad, can Khaalid bni Yaziid, can Saciid ibni Abi Hilaal. Sanadkii hore Saciid ibni Abi Hilaal waxaa ka soo wariya Camru bnu Lxaarith, haddana waxaa ka warinaya Khaalid ibni Yaziid can Saciid ibni Abi Hilaal can Cumara Addimashqi, wa huwa Ibnu Xayaan Addimashqiyu weeye Cumarku. Qaala wuxuu yidhi Dimashqigu: samictu waxaan maqlay mukhbiran mid waramaya, waa majhuul kale, riwaayatu majhuulin can aakhara weeye, mukhbirkaasoo yukhbiru kasoo khabraya can Ummi Dardaa can Abi Dardaa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu warinayaa Khaalid ibnu Yaziid naxwahu naxwi xadiidi Cumar bn Alxaarith, Cumar xadiidi Camr bn Alxaarith aan idhaahdo, Camr ibn Alxaarith xadiiskiisoo kale yuu warinayaa, bilafdihi buuna ku warinaya xadiidkii Camru bnu Alxaarith lafdigiisa. Waayahay, waa iska ta'kiid, naxwahu mar hadduu yidhi lafdigii inay maaragtay ay isu dhow yihiinna waa la garanayaa, laakiin bilafdihidaasuu kusii xoojiyey sheekhu inay labada xadiid isku lafdi yihiin. Labada riwaayadoodba waa riwaayatu Dimashqi, waana nin majhuulahoo maadaama uu majhuul yahay labada riwaayadoodba xadiidku waa daciif. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada kani asaxu mid ka saxiixnimo badanoo ka fayo weeye min xadiidi Sufyaan bni Wakiic can Cabdillaahi bni Wahab. Xadiidkani waxaa weeye xadiidu Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Saalix. Marka xadiidkii horena wuxuu ahay Sufyaan bni Wakiic can Cabdillaahi bni Wahab. Labadooda marka kana xoogaa roon uu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii khuruuji nnisaa'i ila almasaajidi. Abwaabu safar weli sheekhu ku jiraaho, markana wuxuu gudagelayaa khuruuju nnisaa'i ila almasaajid. Baabu maa shay baabkii wey, shaygaasoo jaa yimid fii khuruuji nisaa'i dumarka bixitaankoodana ku yimid ila almasaajidi masaajida ay aadaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Nasru bnu Cali, xadathana Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Ilacmash can Mujaahid qaala wuxuu yidhi Mujaahid: kunnaa waxaan ahayn cinda bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar agtiisa. Xadiidkan dhowr jeeraan soo marnay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: i'danuu idma linnisaa'i dumarka bileyli fi leyli hameenka dhexdiisa bilkhuruuji ila almasaajidi, masaajidda inay u baxaan oy masaajidda aadaan dumarkiina uu idma. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ibnuhu, Ibnu Cumar wiilkiisa Bilaala la yidhaha ama Waaqid, labadaba waa lagu sheegaa. Cabdullaahi bnu Cumar wiilkiisa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laa na'danu inaanaan u idmayn lahunna dumarka inay masaajidda hameen aadaan. Yattakhidnahu waxay ka yeelanayaan idanka daqalan, fasaaday ka yeelanayaan, ay ninka ku khadaacaan oo maaragtay ay dhagar ku sameeyaan buu yidhi. Sidaas markii uu yidhi, faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: facala allaahu ilaahay ha kugu falo bika adiga oo wa facala ha kugu falo. Waa inkaaray, inkaar dheer ayuu inkaaray. Raawiga xadiidka wariyey wuxuu yidhi: fa aqbala calayhi Cabdullaahi fasabahu sabban sayi'an maa samictuhu yasubuhu milahu qadu. Ereyada aan ka maqlo wiilkiisa maaragtay uu ku inkaarayey, ereyo aan weligay ka maqlay Ibnu Cumar ma ahayn buu yidhi. Aaduu uga xumaaday wiilkiisu inuu sidaas yidhaahdo. Sababtuna waa tan, wuxuu yidhi: aquulu aniga Ibnu Cumar waxaan leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wa taquulu wiilyow aduguna waxaad leedahay laa na'danu u idmi mayno lahunna dumarka. Nabigii yaaba yidhi haloo idmee, maxaa ku diidaysaa weeye adigu? Xadiidku waa xadiid marfuuc ah oo weliba saxiixa. Marka wuxuu tusinayaa mashruuciyatu khuruuji nisaa'i ila almasaajidi, masaajidda inay maaragtay u baxaan oo ay kasoo faa'iidaystaan In loo ogol yahay dumarka oo raggiyaa nabigu amray hameenkii inay u idmaan, maalintii hadde min baabi alawlaa wey, ilaa waqtiga ugu cabsida badani waa hameenka. Haddii hameenkiiba la yidhaah loo idmo, maalintiina waa uga sii habboon tahay. Khasa alleyla bidikri lima fiihi min asatri bidulma, waa mugdiga marka ugu tuhmada badan weeye. Marka waqtigii tuhmada badani ay jirtay haddii la yidhaah loo idmo, waqti aysan jirininna waa min baabi alawlaa wey. Qaala wuxuu yidhi imaamka musanifka ahi, waa Imaamu Tirmidiye: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga soo warinayo ah, can Abi Hurayrata wa Zaynaba imra'ati Cabdilaahi bni Mascuud ah iyo wa Zayd bni Khaalid. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan axaadiid ku macnaa xadiidu bni Cumara oo i'danuu linnisaa'i bileyli ila almasaajid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan, haba kala dheeraadeen markay warinayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimid fii karaahiyati lbusaaqi, candhuuftii candhuuftufitaanka la kahashadiisa dhexdeedana ku yimid, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu candhuuftufo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Sufyaan, can Mansuur, can Ribciye bni Xiraash, can Daariq bni Cabdillaahi Almuxaaribi, qaala wuxuu yidhi Daariq: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii kunta aad ahaatid fi salaati, salaada dhexdeeda, falaa tabsuq, ha u candhuuftufin, can yamiinika, midigtaada xaggeeda, midigtaada xaggeeda iyo horay midna ha u candhuuf tufin, walaakin khalfaka, walaakin ibsuq, u candhuuftuf, khalfaka, gadaashaada haddaan cidi joogin oo qofku tukanayo uusan jirinin, ow amase tilqaa'a shimaalika, bidixdaada qaabilkeeda oo dhinaca bidixdaa ah u candhuuftuf. Waayahay. Ow amase waxaad ku candhuuftuftaa taxta qadamika, gomadaada hoosteeda, alyusraa ee bidix. Waa haddii haddee meesha aad ku tukanaysaa ay tahay masjidku markuu turaabi yahay wey ama Ramli, laakiin hadduu yahay masjid maaragtay mutuleel lagu goglay ama gogol kale oo fiican lagu goglay, markaas waxaa caynoobaysaa inaad maaragtay maradaada darafkeeda inta ku tuftid, markaas aad sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam aad dalki ku samaysid iyo wax la mid a. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Abi Saciidin wabni Cumara wa Anasin wa Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waxadiidu Daariq, Daariq xadiidkiisu waa xadiisulbaabke, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa haadaa, kan korkiisu ahaaday, in maaragtay dhinaca bidix ama lugta hoosteeda iyo meelahaas loo candhoof tufayo, aan maaragtay midigta aan loo tufaynin, wejiga horena aan loo tufayn xaggiisa. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahu llah: wa samictu, waxaan maqlay, Aljaaruuda, waa sheikhiisii Jaaruud ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu xaaluu leeyahay Jaaruud: samictu, waxaan maqlay, Wakiican yaquulu xaaluu leeyahay Wakiic: lam yakdib, ma been sheegin, Ribciyo bnu Xiraash, raawiga xadiidka ku jira oo Ribciyo bnu Xiraash la yidhaahdaah, wuxuu yidhi ma been sheegin buu yidhi Ribciyo Xiraash aladii yarwi can Daariq bni Cabdillahi Almuxaaribi. Lam yakdib, ma been sheegin buu yidhi, Ribciyo bnu Xiraash ninka la yidhaahay, fil islaami, islaamka dhexdiisa, kadbatan, hal beena. Waa imaam lagu yaqaano sidqiga, runtaa lagu yaqaanaa, tacdiil weeye iyo tawhiiq. Qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Tirmidi: wa qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdina wuxuu yidhi: Ahbatu ahli Kuufa, magaalada Ciraaq ku taalloo Kuufa la yidhaahdo ehelkeeda kan ugu sugnaanta badan dhinaca riwaayada Mansuur ibnu Muctamir wey. Waa raawiga Ribciga laftiisa asaguna ka soo qaaday. Labadoodu waa isku xigeen sanadka markaan soo maraynay, sanadka waa isku xigeen, can Mansuur can Ribciyi bni Xiraash. Marka labadaas raawi ayuu si gooniya u taskiyeynayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaana, can Qataadata, can Anas bni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: albusaaqu, candhuufta oo filmasjidi, masjidka dhexdiisaahi, khadii'atun, gef weeye qofkii dhigay ou gefay. Wa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeduna, dafnuhaa, in la aaso wey. Waa aasitaankeeda, in meesha laga zuuliyo ay hadda taallo oo la aaso. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kanina xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi sajdati fii ida samaau nshaqat waqra' bismi rabbika aladii khalaq. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fi sajdati, sujuudu tilaawadiina ku yimid, sajdadaasoo fii ida samaau nshaqat, suuratulinshiqaaq suuraddaas la yidhaahdo dhexdeeda, iyo waqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat lcalaq. Labada suuradood sujuudda ku jirta ayuu maaragtay xadiid rabaa sheikhu inuu ku keeno ama laba xadiid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuub bni Muusa, can Cada bni Mina, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sajadnaa, waan sujuudnay, maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fiqra' bismi rabbika, suurat lcalaq ayaan sujuudnay buu yidhi nabiga micigiisa markay dhammaato, iyo waida samaau nshaqat, labadaas suuradoodba anaa nabiga la sujuuday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa hubuutu mashruuciyati sajdati fii haatayni suuratayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, waayahay, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutayba, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Yaxya bni Saciid, can Abi Bakr bni Muxamed, huwa Abu Bakr bni Muxamed, huwa Muxamedkaan leeyahay, huwa Muxamedku ibnu Camar ibni Xasmi wey. Can Cumar bni Cabdilcasiis ayuu ka wariyey, imaamkaas weyn oo taabiciga, alkhaliifatu raashid, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Xaarith bni Hishaam, can Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka warinayaa. Waayahay, wuxuu warinayaa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam, Abu Hureyra wuxuu ka warinayaa milahu mithla xadiidi Cada bni Mina, taabicigii sanadkii hore ka soo wariyey oo kale, xadiidkiisoo kale warinayaa wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa wada, cinda akari ahli lcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda. Yarawna, waxay ra'yiyeynayaan, asujuuda, sujuuda oo fii ida samaau nshaqad ahaatay iyo waqra bismi rabbika. Ladaafat lisnaad waxa la yidhahdo rabaa hadeer inuu ka hadlo ladaafat lisnaad, isnaadku waxa ay wanaagsadaan muxadisiinta musnidiinta ahi qayb ka mid ah. Markaasuu yidhi: wa fii haada, kan dhexdiisa waxaa ahaaday, alxadiidi ee xadiidka ah sanadkiisa, wa fii sanadi hada alxadiidi wey, arbacatun, afar, afartaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah, afartaasoo bacduhum qaarkood yarwi can bacdin, qaarka kale uu ka warinayo, iyaga kala warinaya. Afar taabiciya ku jirta. Yaxya bnu Saciid waa taabici, Yaxya bnu Saciid taabici weeye. Abubakar ibnu Maxamed ibnu Camar ibni Xasmina waa taabici kale. Cumar bnu Cabdilcasiis waa khaliifatu raashid, waa taabici. Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaamna waa ninka xadiidka Abu Hureyre ka soo qaadayo, waa taabici kale. Afar raawi oo atbaacdii ka mid ah taabiciintii saxaabada la kulantay yaa xadiidkan kale warinaysa. Ladaafatu sanadka xadiidku leeyahay yay arrintaasi ka mid tahay.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi sajdati fi nnajmi. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisi weeye jaa yimid fi sajdati sujuudda ku yimid, fi nnajmi, fii suurati najmi dhexdeedana la sujuudo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Haaruun bnu Cabdillaahi Albazaaz Albaqdaadi, xadatanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, xadatanaa abi, aabahay Cabdilwaarith ayaa ii sheekeeyey buu yidhi, waa Cabdilwaarith ibnu Saciid, can Ayuub uu ka wariyay, can Cikrimata bni Camaara, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: sajada waxaa sujuuday Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fiiha, suuratu Najmi dhexdeeda. Raawigu wuxuu fasirayaa damiirkaas meesha u laabanayo fiiha, markaasuu yidhi yacni wuxuu ula jeedaa annajma, suuratu Najmi yaa nabigu sujuuday. Waalmuslimuuna, muslimiintii joogtana waa sujuudeen, waalmushrikuuna, gaaladiina waa la sujuuday, waljinnu, jinnigii joogay iyo walinsu, insigii joogo dhanina waa sujuuday. Sababtay u sujuudeen dhammaantood waxay ahayd awalu sajda, sujuuddii koobaad. Weligood ma isnaan arag sujuudu tilaawa taas ka horeysa. Sababa sujuudkooda sidaasaa lagu tilmaamaa awalu sajdatin nasalat inay ahayd. Maqsuudku waxa weeye in nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalama suuratu Najmi sujuudeeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga kala wariyay ah, can Ibni Mascuudin iyo Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda. Yarawna, waxay ra'yiyeynayaan sujuuda, sujuudda oo fii suurati Najmi ahaatay, suuratu Najmi dhexdeeda. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisii ka mida iyo wakayrihim keyrkoodba, waxay yidhaahdeen: laysa, ma ahan, filmufasali, subaca la kala bixiyey, waa subca qamiis loo yaqaano, sajdatun, wax sujuuda ma leh. Ahlucilmiga qaaraa sidaas yidhi. Wahwa warkaasina qowlu Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas qowlkiisa weeye. Waalqowlu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walqowlu, qowlkii alawalu ee hore yaa asaxu fayoobi badan uu yidhi, inay ku jirto subaxa mufasalkaa sujuudatu tilaawa kaasaa xoog badan. Wabihi xukumkaasowna yaquulu Thawriyu, Sufyaan Thawri uu ku qowlayayo, wabnu Lmubaarak iyo washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaasoo marwiyaani laga wariyay can Ibni Mascuudin wa Abi Hurayra, labadaas saxaabi yaa laga warinayaa xadiid la mida xadiidkii hore. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa man lam yasjud fiihi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid, man fii man buu ku yimid kaasoo lam yasjud aan sujuudin fiihi suuratu Najmi dhexdeeda, fiihi fii sujuudi suurati Najmi, fiihi fi najmi, sidaas isaga celi maadaama damiir mudakara uu yahay, fiihi fi najmi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Yaxya bnu Muusa, xadathana Wakiicun can ibni Abi Di'bin can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusayd can Cada bni Yasaar can Zayd bni Thaabit qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi waa Zayd bnu Thaabite: qara'tu, waxaan ku akhriyey, calaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, annajm, suuratu Najmi baan ku akhriyey. Falam yasjud, nabigu ma sujuudin, fiiha, suuratu Najmi dhexdeeda. Marka horena waxaanu soo marnay xadiis tilmaamaya inuu nabigu sujuuday, xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa inuusan sujuudin. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin aimadu dhowr sababaa lagu xusaa, Ibnu Xajarkaa soo guurinaya. Marka koowaad wuxuu yihi qaala alxaafidu, sharxaas wuu qabanaya, qaala alxaafidu fi lfatxi, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi Fatxulbaariga: tarku sujuudi fiiha fii hadihi alxaala, xaaladan Zayd bnu Thaabit uu nabiga ku dul akhriyey suuratu Najmi, sujuudda ka tegitaanka uu ka tegey, Laa yadullu tusin maayo calaa tarkihi mutlaqan, mar kasta inuu ka tegi jiro horta tusin maayo. Walixtimaali an yakuuna sababu, waxaa suurtagala inuu sababku yahay fi tarki, ka tegitaanka dhexdiisa, idaaka waqtigaas uu ka tegay, imaa likownihi kaana bilaa wuduu'in, inuusan markaas weyse qabin, aw likowni lwaqti kaana waqta karaahatin, ama waqtulkaraaha inuu waqtigu ahaa, aw likowni lqaari'i kaana lam yasjud, ama qaari'ii ayaan sujuudin, mustamicii mustamicu ma'muumo kale uu xisaaban yahay, qaari'una imaamo kale uu xisaaban yahay. Aayadda aayatu sajda ah qofka akhriya waa inuu sujuudaa, markaasaad adna sujuudaysaa. Ow amase taraka, wuxuu nabigu uga tegay xiinadin waqtigaas libayaani ljawaasi, inuu caddeeyo sujuudu tilaawadu inaysan waajib ahayn. Wa hada arjaxu lixtimaalaat, wa bihi jazama ashaaficiyu raximahu llah, liannahu low kaana waajiban la amarahu bisujuudi walow bacda dalika. Marka sujuudu tilaawadu waajib maahan, waa sunno, fadli badanna waa leedahay. Waxaa la yidhi markuu qofku sujuudo sujuudu tilaawada, shaydaanku waa ooyaa, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: ibnu aadam waxaa la faray inuu sujuudo, ilaa iyaduhu sujuuday farayaane, markaasuu sujuuday, falahu ljanna, anigana sujuuda lay amra nebi aadan inaan u sujuudo waan diiday, naara ii sugnaatay, uu leeyahay inta iska ooyo. Marka haddaadba shaydaanka ooyi karta waa nicmo weyne, adugu ha ka tegin sujuudu tilaawada, fadli badan oo kaasi ka mid yahay ayay leedahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd bni Thaabit xadiidun xasanun saxiixun. Wata'awala, wuu fasiray, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii ayaa fasiray buu yidhi, haada kan alxadiida ee xadiidka. Faqaala, wuxuu yidhi bacdiga awilay: inamaa taraka nabiyu, nabigu wuxuu uga tegay, sala allahu calayhi wasalam, asujuuda sujuuda, lianna Zayd bna Thaabit, Zayd bnu Thaabit, xiina qara'a, markuu akhriyay, isagaa qaari ahaaye, falam yasjud, ma uusan sujuudin. Lam yasjud inabiyu, nabiguna ma uusan sujuudin, sala allahu caleyh wasalam, ilaa qofkii akhriyay laftiisaanba sujuudin. Sidaasaa bacdigood ku fasireen tarkiga. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: asajdatu sujuudu waajibatun, waxay ku waajibtaa, calaa man samicahaa, qofka maqla eehay, walam yurakhisuu, waajibay ku tahay qofka maqla, walam yurakhisuu, mana aysnaan u ruqsayn, fii tarkiha, sujuudda in laga tago. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: in samica arajulu, ninku hadduu maqlo aayad sujuud, walxaal huwa isaguna calaa kayri wuduu'in, weese la'aan uu yahay, fa idaa tawada'a, markuu weysaysto, sajada, sujuudaya. Wahuwa arrinkaasina qowlu Sufyaan athawri wa ahli lkuufa, wa bihi xukumkaasuna yaquulu Isxaaq, imaamulisxaaqna sidaasuu la qabaa. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: inama sajdatu sujuudu calaa man, qof korkiisa ahata, qofkaasoo araada doona an yasjuda, inuu sujuudo, fiihaa, sujuudda dhexdeeda, salaada suuradda dhexdeeda, oo waltamasa, dalba, fadlahaa, sujuudu fadligay leedahay. Warakhaso, waxayna ruqseeyeen, fii tarkihaa, in laga tegi karo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: idaa araada, haddii uu doono, daalika, sujuuddaas ayuu sujuudayaa, hadduu doono inuu ka tagana waa ka tegaya. Waxtajuu, waxayna u xujaysteen in maaragtay sujuuddu ay sujuudu tilaawa aysan waajib ahayn bilxadiidi, xadiidkii almarfuuci ee nabiga loo kor yeelay, xadiidi Zayd bni Thaabit ahaa, xaysu meeloo qaala uu yidhi Zayd bnu Thaabit: qara'tu, waxaan ku akhriyay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, annajma, suuratu najmi, falam yasjud, mana sujuudin, fiiha, suuradda dhexdeeda. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen ayimadaani: low kaanat isajdatu, sujuuddu hadday ahaan lahayd, waajibatan, lam yatruki nabiyu, nabigu kama tageen, sala allahu calayhi wasalam, Zaydan, Zayd, xataa kaana, ilaa uu ahaado Zayd, yasjudu, inuu sujuudo, wayasjudu nabiyu, nabiguna wuu sujuudi lahay, sala allahu calayhi wasalam. Waxtajuu, waxay kaloo xujaysteen bixadiidi Cumara annahu Sayd Cumar qara'a, wuxuu akhriyay, sajdatan cala almimbari, fanasala, waa ka soo degay, fasajada, markaasuu sujuuday jumcadaas. Uma qara'ahaa, haddana wuxuu akhriyey aayatu sajda, fi ljumucati, jumcadii dhexdeeda, jumcadii athaaniyati ee labaad. Fatahaya annaasu, dadkii waxay isu diyaariyeen, lisujuudi, inay sujuudaan markuu khadiibku sujuudo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: inahaa iyadu inahaa sajdatu tilaawa lam tuktab, laguma farad yeelin, calaynaa, dusheenna, ilaa an nashaa, annagu inaan doonno maahani. Falam yasjud, mana sujuudin, walam yasjuduu, dadkiina ma sujuudin.
Fadahaba bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen ilaa haada kan sujuudu tilaawa inaysan waajib ahayn. Qowlu Shaaficiyi waa Imaamu Shaafici qowlkiisii iyo wa Axmeda, Imaamu Axmed raximahum Allah. Labadaa imaamo waaweyn yaa sidaa isku raacay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.